Bismillaah, maanta waxaan ku tilmaamayaa duco xaqiiqatan nolosha wax weyn ka bedelaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay Caaisha leedahay kathiiran maa yadcuu, waa ducada tan ugu badan uu nebigu ku celcelin jiray oo akhrisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa duco Qur-aan kusoo aruurtay, waa duco khulafaa uraashidiintii, khaasatan Abubakr radi Allahu canhu, laga soo naqliyay inuu in badan ku ducaystay markii ahlu Madiina diinta qaarkood ay ka ridoobeen, dadka degana xawaali ahli Madiina, acraabiyiintii badanaa deganaa Madiinaha reerada diinta ay ka baxeen. Waa duco bishimahay afka uu ku haya, waa duco anfacaysa qof walba oo doonaya istiqaamo iyo thabaat iyo sugnaasho inuu Ilaahay ku siiyo iimaanka iyo nuurta. Waa duco anfacaysa dadka Soomaalida ay u taqaano shan bari sheekh, maalina tukada maalina ka taga, marna islaama oo mataqaanaa khayrka iyo cilmiga iyo Qur-aanka laazima, marmarna khadka ka baxo, tareenka ka dhaca. Ducadani waa duco qof walba oo muslima uu u baahan yahay. Ilaahay maana subxaanahu watacaala Qur-aanka kusoo waaridiyey oo fii suurati Aali Cimraan bay kusoo aroortay bilowgeeda. Ilahay waa isaga dhahaya, waa kuwa ku ducaystay dhaha: ربنا لا تزغ قلوبنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ربigeenniyow, Rabbigaan jecleenow, laa tusiq quluubanaa, quluubtanada ha ka iirinin oo ha ka saarin oo ha ka tuurin tareenka khayrka iyo hanuunka, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay ka gadaal. Ilaahayow, hanaga dhex saarin hanuunka iyo iimaanka iyo naciimka, oo wahab lanaa, nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, raxmadaan damac ka leenahay, raxmadaadana huwa yaa rab alcaalamiin, inaka anta alwahaab, adiga ayaa ah mid wax bixiya. Nebiguna waxay leedahay Caaisha radi Allahu canha, kathiiran maa yadcuu, waxa ugu badan uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: yaa muqaliba alquluub, Ilaahayga quluubta kadkadiyow, thabbit qalbii calaa diinik, qalbigayga yaa rab alcaalamiin diintaada ku sug. Xabiibka ayaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Adigu marka xageed joogtaa? Ducada boqolaal jeer, bal kumanaan jeer, bal inaad afka ku hayso ayaa lagaa rabaa si aad Ilahay ula kulanto adiga oo muslima oo mu'mina oo Ilaahayna ku sugay yowma alqiyaamane min ahli ljinaad aad noqoto. Ha dhayarsan ducadan, ku dhaqan, faafi, walaha gaarsii, awlaadaadana bar insha Allah. Asalaamu calaykum.